Warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkana dhegaysto dhammaanteen, halkani waa idaacadda Hiiraanweyn. Warkeena duhur duhurkan waxaa ugu doora:
Mid ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dowladda ku eedeeyay inay hor istaagto mashaariic loogu talagalay in wax looga qabto fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle.
In ka badan 130 arday oo halis ugu jira inay ka qaybgeli waayaan imtixaanka shahaadiga ee qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dowladda waddanka Shiinaha oo madaxda Soomaalida ugu baaqday in la xoojiyo midnimada iyo iskaashiga, islamarkaana ay si degdeg ah heshiis kaga gaaraan doorashooyinka dalka.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo ballan qaaday in haweenka Soomaaliyeed maamulkiisa ay ka heli doonaan qoondada ay ku leeyihiin.
Qaramada Midoobay oo shaacisay in xaalad bini'aadanimo ay ka jirto gudaha Soomaaliya.
Akhbaaraadka dibadda idaacadda Hiiraan warka duhurnimada maanta waxaad ku dhegaysan doontaan:
Ururka Taalibaan oo shuruudo adag ku xiray ka qaybgalka shirka ka dhacay Istanbul.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxa ay ahayeen qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Wadajir duhurkani Cumar Muxiidiin Cumar iyo Yaasiin Cali Axmed yaa idinkula socodsiin doona. Haatana warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay in ka badan 100 arday ayaa waxa ay markaasi wax ka barta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay khatar ugu jiraan in ay markaasi ka baaqsadaan imtixaanka shahaadiga ah ee dalka. Wariyaha Ramle Cismaan Cali ayaa ka waramaysa faahfaahinta warkan.
Ugu yaraan 130 arday oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa wajahaya halis weyn oo ay ugu baaqan karaan imtixaanka qaranka ee dugsiga sare, kaasi oo Sabtida ka bilaaban doona magaalada Muqdisho. Waalidiin badan ayaa sheegay in ardaydooda oo iskuulka joogay muddo aan ka yareyn 12 sano in laga waayay liiska ardayda imtixaanka galaya oo ay shaacisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, kadib markii ay ogaadeen in loo qoray in ardaydooda ay ka hareen waxbarashada ama iskuulka. Aabu Xuseen Bootaan Xasan ayaa sheegay in uu ka tirsan yahay guddiga waalidiinta ee iskuulka ku yaala Muqdisho, islamarkaana ay dhigato gabadhiisa muddo 12 sano ah, balse ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya usoo qortay inay ka hartay imtixaanka, taasi oo xadgudub ku ah xuquuqda ardayda Soomaaliyeed. Waxaa la kulmay ilaa saddex agaasimo oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, dhammaantoodna waxba kuuma qaban karno ayay dhaheen, marka waana ku talagal, waxaasna nama qabtaan, ayuu yidhi Aabo Xuseen Bootaan Xasan. Sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay u sheegtay in iskuulada iyo dalladaha aysan usoo gudbin magacyada ardayda. Sidoo kale waalidiintu waxay sheegeen in ay arkayeen ardayda qaar oo si buuxda u dhigan jireen iskuulada, islamarkaana ay kaalmahooda ka geli jireen imtixaanaadka iskuulada qaadaan. Ardayda qaar ayaa aragnay oo natiijo wanaagsan ka keenay imtixaanada dhexe ee iskuulada laga galo. Lama ogo sida ay u dhammaan doonto arrintan, waxaase muuqata in caruur badan ay la daaladhacayaan dhibaatooyin aysan xaq u lahayn in ay maraan.
Aad bay u mahadsan tahay waryaha iyaga Ramle Cismaan Cali oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaysay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, wafdi wasiire ah uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar.
Ayaa waxay gaareen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdigani ayaa waxay ka degeen garoonka diyaaradaha Baledogle, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda, iyada oo markaasi safarka dhinaca dhulka ah halkaasi ay ku gaareen. Ujeedka wafdigani ee maamulka Koonfur Galbeed ay ku gaareen degmada Wanlaweyn waxaa lagu sheegay xalinta shaqaaqadii dhowaan ka dhacday iyo khilaafka u dhexeeya ee sababay gacanka hadalka guddoomiyaha maamulka degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa dhanka arrimaha bulshada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale dowladda hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa marka hore waxa uu ka tacsiiyey dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay dagaalkii dhowaan ka dhacay xaafado ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale wasiirka waxa uu mahadceliyey qeybaha kala duwan ee bulshada reedka degmada iyo sidoo kale ganacsatada, kuwaasi oo ku guuleystay inay joojiyaan dagaalkii dhowaan ciidamaha markaasi kala taabacsan guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ku dhex maray gudaha degmadaasi Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale dowladda hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar, waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu xal deg deg ah ka gaari doono shaqaaqadii ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu bulshada ka dalbaday inay nabadda ka shaqeeyaan. 22-kii bishan ayay ahayd markii dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo xaafadda Muure ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ku dhex maray ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa dhanka arrimaha bulshada.
Dowladda waddanka Shiinaha ayaa madaxda Soomaalida waxa ay markaasi ugu baaqday in lasii xoojiyo midnimada iyo iskaashiga iyo sidoo kale wadahadallada socda, islamarkaana si deg deg ah heshiis looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya faahfaahinta warkana.
Wakiilka joogtada ee Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada. Wakiilka ayaa kulankii shalay ee Golaha Ammaanka waxa uu ka sheegay in loo baahan yahay in xal buuxda laga gaaro ismariwaaga siyaasadeed ee dalka, taas oo xusay inay ku jirto danta dadka iyo dalka. Madaxda Soomaalida ayuu ugu baaqay inay xoojiyaan nidaamka iyo iskaashiga, islamarkaana ay sameeyaan tanaasul, si deg deg ahna heshiis looga gaaro doorashada, lana soo celiyo kalsoonida siyaasadeed. Wakiilka joogtada ee Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in madaxdu ay diyaar u yihiin qabsoomidda doorashada dhacaysa, si uusan dib u dhac mar kale u imaanin, lana xoojiyo isku soo dhowaansho. Waxaan dhiiragelinaynaa dhinacyada Soomaalida inay ka horumariyaan danaha dalka, xoojinta nidaamka iyo iskaashiga, sameeyaan tanaasul lagama maarmaan ah, dib u dhiska kalsoonida siyaasadeed, si deg deg ahna ugu heshiino qabsoomidda doorashada, ayuu yidhi. Hadalkan wakiilka joogtada ee Shiinaha ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalinta berita oo Khamiisa la filayo in lasoo gebagabeeyo shirka u dhexeeya madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo ka socday magaalada Muqdisho, heshiisna laga gaaray qabsoomidda doorashada.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi na siinayay. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ballan qaaday in haweenka Soomaaliyeed ee deegaanada maamulkiisa kasoo jeeda ay xuquuqdooda dhanka doorashooyinka heli doonaan. Waryahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titanic ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa la kulmay wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda Soomaaliya, Xaniifa Maxamed Ibraahim, oo ay weelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda Xiis Xasan Aadan, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basmo Caamir Jaketi, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Jawaahir Barqab iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Kulankan ayaa loogaga hadlayay xaqiijinta qoondada haweenka 30% iyo sidii Galmudug doorashada soo socota haweenka ugu garab istaagi lahaayeen. Madaxweynaha Galmudug ayaa soo dhaweeyey dadaalada ay hormuudka ka tahay wasiir Xaniifa oo la doonayo in lagu adkeeyo islamarkaana lagu xaqiijinayo doorka haweenka Soomaaliyeed ee ku yeelan karaan doorashada loo madalsan yahay. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Soomaaliya. Xaniifa Maxamed Ibraahim ayaa ku howlan sidii loo ilaalin lahaa saamiga haweenka Soomaaliyeed ku yeelan karaan golayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa kamid ah barnaamijka u ololeynta qoondada haweenka 30% ee doorashooyinka dalka.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titaniga oo warbixinta warkaasi inoo eegayay. Iyadoo xaalad fatahaad ay markaasi ka jirto gobolka Hiiraan iyo sidoo kale amaba deegaanada Hirshabelle, ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey xukuumadda uu ka tirsan yahay inay hor istaagtay mashaariic loogu talagalay in wax looga qabto fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle. Wariyaha iyaga Xasan Maxamed Goosaar ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda xilgaarsiinta Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid ayaa eedeyn u jeediyey xukuumadda uu ka tirsan yahay, taasoo ku saabsan fatahaadda Hirshabelle. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan daacad ka ahayn wax ka qabashada fatahaadda kusoo laalaabatay Hirshabelle. Waxa uu tilmaamay in mashaariic badan oo loogu talagalay wax ka qabadka fatahaadda deegaanada Hirshabelle ay dowladda Soomaaliya hor istaagtay, welina caqabad ay ku tahay. Wasiirka ayaa ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada Hirshabelle inay iskooda wax u qabsadaan.
Magaalada xas weyn ka jirto, welina dee heerkii hadda dee sida loo sheegayo ma aysan dhaman, laakiin magaaladu qax iyo ka cararad biyo iyo walaahow iyo waxaan ku rahday xanuun badanaa ka jira. Waana dee wax iska caada iska noqotayba, waana ayaan daro in caado ay noqoto dee markay maalmo yar joogtaba la iloobo, markay dhacdana dee iyadoo dadkii iyo masiibada la dhex fadhiyaa oo maxaan ku rahdaa lagu dhex la arkaa. Waa ayaan daro, waa jirta arrinkaas. Waxa weeyaan xanuunkeedana leedahay dowladda federaalka iyo cid kasta wax ka qabanaysa iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana dadkan maxaan ku rahdaa reer Hirshabelle inay isu kaashadaan. Cidna ma maqna, cidna ma qodne, inay iyaga isku tashtaan kuwooda dhaqaalaha Ilaahay siiyey. Waxa weeyaan horta yani dadkan dhibaatadan way soo noqnoqotay, dowladdan ayaa layahay tabardarri iyo taageero badan waxaa jirto. Waxaan dhacayana dee dowladdu hay'ado kala duwan ay ka kooban tahay, hay'adaheeda kala duwan ee arrimahan ay quseeyaan ayaa waxaan usoo jeedinay intaas oo jeer in ay deegaanka intay yimaadaan daraasado ka sameeyaan. Xataa waxaana karin marka daraasad saxa laga sameeyo oo dadka Ilaahay wax siiyey, maxaa kale ummadda waa la hogaamiya, qorshe cadaana loo keenayo, ay qorshe keenaan, waxay iyaga heli karaan ay sheegaan, waxaysan heli karinna dee dadkii loo bandhigo, wixii Ilaahay wax siiyey ku daraan, kadibna maxaan ku rahdaa dadka kale maxaan ku rahdaa iyo adduunka loo bandhigo, in wax badan laga qaban lahaa ayaan aaminsanaynay. Codsigaasan in badan soo jeedinay, wixii dee meesha way dhaafi waayeen, waxay dhaafi waayeenna dee taasaa keentay inaan ku celcelino in arrinkaani dee aan loo istaagin oo si dhaba qorshe waaro oo waxaan ummaddaa mar damban aysan ku dhicin looga hortagaahay in la keenaa in aysan weli aan lasaga imaan.
Waxaa isi soo taraya eedeynaha loo jeedinaya dowladda Soomaaliya ee la xiriiray inay ka gaabisay wax ka qabadka fatahaadda ka jirta deegaanada maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale is-hortaag ay ku sameysay lacagii loogu talagalay in wax looga qabto deegaanada Hirshabelle.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Xasan Maxamed Goosaar oo faahfaahinta warka inala socodsiinayay. Weli warkii duurnimo ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay markaasi sheegtay in xaalado bini-aadanimo ay ka jirto gudaha dalka Soomaaliya kadib kulan markaasi shalay ay yeesheen. Ramle Cismaan Cali warsosaareen ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo shalay ka qayb galay shir ay yeesheen Golaha Ammaanka, ayaa ka hadlay xaalada bini'aadanimo ee Soomaaliya. James Swan ayaa wuxuu sheegay in weli aad ay u liidato xaalada arrimaha bini'aadanimada ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana dadka danta yar ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa uu tilmaamay in 19% qorshaha ka jawaabidda xaalada bini'aadanimada ee sanadkan 2021-da loo.